Baarlamaanka Taiwan ayaa waxay meel mariyeen heshiis uu dalkaasi Maraykanka kaga iibsanayo hub qiimihiisu uu yahay 9 bilyan oo dollar, waxaana uu noqonayaa kii afraad ee jasiiraddu Maraykanka ay ka dalbato muddo sanad gudihiiya. Toddobaadkii hore Taiwan waxay sheegtay in 500 oo milyan oo dollar Maraykanka ay kaga iibsanayso diyaaradahan duuliyuhu wadin ee uu soo saaro ee MQ-9B, kuwaas oo ay u isticmaali doonto basaasida iyo duqaymaha. Orana waxay u dalbatay nidaamka difaaca cirka. Laakiin hadda Taiwan lacagta 9-ka bilyan ee dollara waxay ku iibsanaysaa madaafiicda goobaha dagaalka, iyadoo ka gaashaamanaysa dagaal Shiinuhu uu ku soo qaadi karayo, maadaamuu in badan Beijing ay sheegtay in xoog ay ku soo ceshan doonto jasiiraddaasi oo ka madax bannaan ilaa sannadkii 1949-kii. Hubka tirada badan ee Taiwan ay dalbatay ayaa dood ka dhex abuuray Maraykanka, oo ah waddanka keliya ee jasiiraddaasi amni ahaan ay ku tiirsan tahay, laakiin si rasmiya aan ula lahayn xidhiidh diblomaasiyadeed ilaa dabayaaqadii 1970-meeyadii, markii Maraykanku uu caadiyeeyey xidhiidhka uu la leeyahay Shiinaha. Khubro Maraykani waxay sheegeen inaanay fahansanayn sababta Taiwan wakhtigani ay u codsanayso hub tiro badan. Baarlamaanka Taiwan ayaa sanadkani waxa uu ansixiyey 40 bilyan oo dollar oo wasaaradda difaacu ay ku soo iibsanayso saanado kala duwan oo milatari.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.